Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Suuriya oohintiisa oo saxaafadda aad u qabsatay, muxuu la ooyey ayaan ka hadli doonaa, sidaasoo kale iyo hadalkiisa. Iiraan iyo Masar, nacam, cilaaqa rasmi ah oo la yaab leh aan la filayn ayay dabcan wadaagayaan. Maxaa qarsoon? Taana waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Xuuthiyiinta hadda waxay ka baxeen waan mamnuucnay iyo Israa'iil airportkeeda lama soo gali kara iyo kada. Laa laa la, shirkadaha ee maalgashanaya Israa'iil ayaa loo digayaa, meeshaasa la maraya. Taana waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Ruushka wuxuu sheegayaa rag badan ama jawaasiis badan inuu qabtay, gaar ahaan weerarkii xoogganaa. Sidaasoo kale sawirkan waan soo bandhigi doonaa isagana, kolley waan soo dhaweyn doonaa insha Allah. Ula jeedaa laba hadalna aan dulmarno. Mid waxay tahay Israa'iil waa midkan degdegta ah oo khiranaysa, nacam, subaxan wixii dhacay inay sax ahaayeen, videoyadii lasoo bandhigay taqriiban inay sax ahaayeen. Macnaha hadalka waxay udhigaysaa dabaabad ka mid a dabaabadaheenna oo ciidamo ay ka buuxaan oo ay la weeraray, iska dheh Gaza lagu weeraray. Marka waxay leedahay adiga dabaabada way qaraxday, marka dhaawac ayaa jira, dhimasho ma aynan sheegin. Marka kaa waa kaa macnaha subaxan iyo xalayta taqriiban iyo shalay weliba dheh, sida videoda ay usoo kala baxeen, jug ayaa meesha ka dhacday. Dhinaca kale, Taalibaan iyo Ruushka xiriirkii oo soo laabanaya, Ruushka oo si rasmiya u aqbalay in uu ogolaado safiir ay Taalibaan ku yeelato Ruushka. Taana waa hadal kaloo isagana cusub. Okay, sidaasoo kale waxaa jirta Imaaraadka oo ka fakaraysa diyaaradaheeda inay Ruushka ka howlgalaan, maxaa yeelay wixii shalay dhacay waxay leedahay wax laga argagaxay ahayd. Diyaaradaha noocaa ah ee waaweyn ee militariga ah, haddii droniskii Ukraine sidii shinidii oo kale usoo galeen meesha ayagoo sida u badan, haddii waxay leedahay annaga hanti badan ayaa diyaaradahan ay noogu fadhisaa, sidaa darteeda ma joojinayno, laakiin ishaan ku haynaa, waana laga yaabaa in xoogaa meesha ay wax ka dhacaan ama isbeddel u dhaco. Waxaana hadalka dhahaya ninka markaa mudiirku ah ama hogaamiyaha ugu sarreeya, mas-uulka ugu sarreeya, oo magaciisa lagu tilmaamo Tim Clark, waa mas-uulka diyaaradaha Imaaraadka. Isma dheheen ba yani mas-uul, waana sidaas. Yani inta badan shirkadahooda rag caddaan ah ayaa yani mas-uulka ah. Taa wataa. Hal mar sawirkan ila fiiri. Waxaan screenshotkan ka soo qaaday videoga oo aad ku arkayso diyaaradihii Ruushka. Waxaan iftiimaya aad arkaysaan waa, hadda saan usoo dhaweeyo, waa diyaaradihii waaweynaa ee Ukraine ay shalay qarxisay. Almuhim, jugtii dhacday kolley ma sahlanayn, laakiin Ruushka wuxuu leeyahay waxaan qabanay rag kala duwan oo looga shakisan yahay inay fududeeyeen weerarkaa dhacay. Waxaana sidaasoo kale ku jira raggaasi isla airportka ama garoonkaasi lagu weeraray droneska tirada badan ninka ugu sarreeya. Marka kolley akhbaar cusub weeyaan. Nacam, Ruushka arrimahaasi oo kale kama kaftamo, cidda ay ku qabtaanna ma daayaan oo kow ayay kasii way dilaan. Taan halkaas aynooga tagana ayadana.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Xuuthiyiinta hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay arrintan isdultaagay u baahan tahay 100%. Waxaad arkaysaa waxay leeyihin Xuuthiyiinta, ma ahan keliya airportkii Ben Gurion inaan mamnuucnay inay diyaaradaha kasoo degaan, sidaasoo kale ma ahan dekadaha keliya, laakiin waxaan doonaynaa shirkad walboo doonaysa inay maalgashi ku samaysato gudaha Israa'iil inay ka fakarto, inay ka fiirsato. Ciddii ku jirtana hadda ha ka baxdo, ciddii usoo socotana ha ka joogsato. Waa digniinteenna, maxaa yeelay waxaan soo wadna iyo webigayaa weyn. Sida yani waxaad arkaysaa in Xuuthiyiinta ay ka go-an tahay Israa'iil, xataa haddaynan macnaha qaniyo weyn ay qaniinayn ama ay qaniini karin, tusaale ahaan inay argagax iyo cabsi iyo ogow. Hadda markay Imaaraadka leeyihiin Ruushka macnaha ma aadayno diyaaradaheenna haddii xaaladda ay sidaa ahaato, maxay ula jeedaan mataqaanaa? Yacni bes waxaa la diidayaa hantidan aad ku maalgashanayso waddankaasi inay dhibaato gaarto, ilan qof ganacsado ah macquul maaha inuu khasaare yani u bareero. So sidaa maaha. Shirkadaha marka jooga Tel Abiib iyo Xayfa iyo kada iyo Israa'iil jooga, yani ee tirada badan oo aad og tahay haddii shirkadaha caalamka ugu waaweyn ka midka ah, faa'iida u joogaan meesha, uma joogaan khasaaro. Marka Xuuthiyiinta hadday dhahaan yani annaga arrimaha soo wadnaaye isaga taga meeshaasi, haddaad joogtaan wixii idinku dhaca annaga hadda mas-uulka mani, adinkaa mas-uulka ah cadcadday. Marka waa arki doonaa. Sidaasoo kale ogow, waxay ku dhawaaqeen ama ay ku goodiyeen dheh Xuuthiyiinta inay arrimo waaweyn ay soo wadaan. Marka hal saaruukh, laba saaruukh, saddex saaruukh waa la arkay, drones waa la arkay. Ma laga yaabaa 10 saaruukh iyo yani sawaariikh saa u waaweyn ee weliba kuwa balistiga ah inay sida ugu garaacaan ay kusoo weeraraan? Ma laga yaabaa? Waa su-aal.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale arrintan Masarna hal mar ayadan aan ka hadalno iyo Iiraan, maxaa jira? Sidee wax u jiraan? Maxaa hadda keenay xiriirkan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inuu booqasho ku yimaado Masar, iyo Masar iyo Iiraan isku soo dhawaashaha noocan oo kale ah? Okay, waxaa aad aad loogu badinayaa dabcan Khaliijka iyo Masar sidii xoogaa iskuma ahan, khilaaf yaraa jira halkaasi. Masarna waxay aragtaa dhinaca Iiraan inay hadda ka dalbanayso, way bilowdaba ka dalbanaysa, maa way bilowday shidaalka inay ka iibsato, waa isbeddel weyn. Iiraanna waxay doonaysaa Masar inay la yeelato, doonaysaa maahan, weligeeda macnaha u ololeyn jirtay oo intaas juhdi u samayn jirtay. Sidaasoo kale xataa waxaa jira xafiiskii waa hore laga xiri jiray waagii Mursi ayaan filaya xilligaasi inay Iiraan macnaha soo ceshatay. Almuhim, isdhexgal noocaa ah waxaana aad iyo aad loogu badinayaa Iiraan inay fiirinayso lacalla maadaama laga yaabo in Israa'iil xilli walba ay weerari karto, Masar xiriirka ay la yeelan doonto inuu sidaasoo kale ay Israa'iil macnaha weerarka inuu ka joojin kara laga yaabo, yani macnaha intaan idin kasoo geli karnaa camal iyo wixii lamidka, inkastoo arrintaasi ay aad u adag tahay. Almuhim, xiriirka cusub oo arki doona wixii kasoo kordha, taana halkaasaan uga bixinaa. Madaxweynaha Suuriya iyo hadalkii uu ku hadlay iyo muxuu la ooyey, horta aan soo bandhigo mise aan sheego horta ko cafwan, yani sawirkiisaad arkaysaan, video waa kanaa. Macnaha waxaad arkayseen waxaa loo shiday videogaasoo uu ku leeyahay waa hore, yani waaguu duurka ku jiray, waxaa ii muuqda Xalab banaankeeda ay joogaan, duurka dhumashay ku jiraan, annagoo Xalab dhex fadhina oo nimcada Ilaahay oo nagu manaystay furashadii aan furannay ka sheekaynayna arki doonaa ayuu video ku leeyahay. Macnaha asagaa loo shiday Xalab booqashadii shalay weeyaan. Macnaha waa kana marka asagana waa u mahad celinaya dadka intuu istaagay kadib. Ilintuu iska tiraya dabcan.
Wuxuu cabayaa, kadib tiishu soo qabsanayaa. Hadalkiisa marka waa maxay? Muxuu yidhi? Hadalkiisa waa kana.
أعلن للعالم أن حربنا مع الطغاة قد انتهت، وبدأت حربنا ضد الفقر وضد الجوع وضد التخلف.
Inta horta aan fasiro, inta aan fasiro, maxaa yeele muhiimay noota annaga ka Soomaali ahaan. Fadlan hadalkaa dhigta u dhig, ciddii af Carabi taqaana way fahantay. Wuxuu leeyahay dagaalkii naga dhexeeyey qoladan duqaada ah ee Bashaar al Asad, yacnihi adiga qolada kibirtay, yacnihi wuu dhammaaday. Hadda waxaa bilaabanaya dagaalkeena fakhriga iyo gaajada iyo takhallufka, dib u dhicii nagu dhacay, yacni ummaddeena dib ay u dhacday. Hadda ogow, Suuriyiinta waa dad mutacalimiin ah. Ka waran annaga ka Soomaali ahaan, dib u dhacno suma dhicin? Madaxdeenna ayay dhambaalkaasuu ku socdaa. Okay, ha sii socdo.
حلب الكرام ويا أهل سوريا العظام، لقد تحررت أرضكم واستعيد مجدكم وعادت مكانتكم في الإقليم والعالم. رفعت عنكم القيود وتخففت عنكم الأثقال وزالت من أمامكم عوائق التنمية، وها هو الطريق أمامكم ممهد اليوم، فشمروا عن سواعد الجد وأتقنوا العمل وتفننوا بالإبداع وأروا الله والعالم ما أنتم صانعون.
عجيب. Hadalkaas iga gadan, wallahi waa iga gaday hadalkaas xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay cunaqabateyntii la idinka qaadi, adduunkii noo furan yahay, caalamkuna indhehay nagu hayaan, dadaala oo shaqeeya oo fadhiga ka kaca, Ilaahay iyo addoommada caalamka, ummadda caalamka yacni tusa waxaad samayn kartaan, wax soo saar yeesha, hore u socda. Yacni macnaheeda waa maxay? Beeraha fasha oo wax soo saara oo warshado sameeya oo inta sameeya oo kada. Yacni ninkan koley ruux waxaa ku jirta, in badan waan ka hadalnay, in badan waa laga hadlaa, isbedel doon ah ummaddiisaas inuu u maciino. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, aamiin ii dhahda, hogaamiyaasheenna inuu arrintaa waafajiyo, in ummadda iyo khudraadka ummadda ku jirta inay indhaha yacnihi u saaraan, ay caawiyaan, hadafkooda oo noqdo ummadda Soomaaliyeed siday uga faa'iidaysan lahayd dhulka haniga ah Ilaahay subxana wa tacaala siiyey, ummadda siday u noqon lahayd ummad soo saarata quudkeeda, ummad soo saarata waxay u baahan tahay, oona noqon ummad tuugsata sida haddana haysata. Ilaahay ha waafajiyo madaxdeenna. Sidaasoo kale shalay video koobanoo waxaan kaga hadlay, war ka warrama meesha madaxda ka habaarno haddaan u ducayno. War madax qariban oo qariban oo khariban, kuweena ka khariban ayaa habeen maalin loo duceeyaa. Maxaana kuweyn ugu duceynayn? Habaarka annagaa ishabaarayna, habaarka anagoo dhibaato nagu yahay, bal habaarka wax uu naga gooya ma ahan, wax uu noo taraayo oo noo siyaadinayo ma laha. Sidaa darteeda duca aan ku bedelno inaan madaxda khilaafno oo aan mucaaradno, wixii ay ku khaldamaan aan sheegno, farta ku fiiqno, iyo way kala duwan tahay inaan habaarno. Balse idina taa arrintaana intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto.
Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.